Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa shirkii G7 ee dhowaan ka dhacay dalka Jabaanna ka sheegay in wadankiisu uu dhaqaalo badan ku bixin doono mashaariicda horumarinta. Waxa uu ballan qaaday in dowladiisu ay ka hor dhammaadka sanadka 2027-ka diyaarin doonto 40 bilyan oo dollar si maalgashi gaar ah iyo mid dowladeedba loogu sameeyo kaabayaasha muhiimka ah balse la dayacay wadamada soo koraya. Dalalka G7 ayaa sanadkii 2021-kii shaaciyey qorshe lagu maalgelinayo kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka u ah dalalka saboolka ah iyo kuwa heerdhexaadka ah, sida buundooyinka, wadooyinka iyo tamarta aana deegaanka wax u dhimin. Waan ogahay awoodda isbedel ee uu keeni karo maalgashiga ay sameeyeen shirkadaha gaarka ah. Waxay naga caawiyeen inaan dekeda ka dhisno wadamada Senegal iyo Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriisku. Mashaariicda quwadda biyaha ah laga dhaliyo oo aan ka hirgelinay Ruwanda iyo tamarta dabaysha oo aan ka dhisnay buri Hindiya, ayuu hadalkiisa si raaciyey ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo ka hadlayay shirkii wadamada G7. Waxa uu intaasi ku daray in dalkiisa ay ka go-an tahay xaqiijinta in guula laga gaadho maalgashiga lagu sameynayo kaabayaasha dalalka si bulshooyinka wadamadaasi looga saaro faqiirnimada. Shirkii maalgashiga ah ee Brit International Investment wixii ka horreeyay Abril sanadkii 2022-kii magaciisu ahaa Commonwealth Development Corporation ayaa saami gaadhaya 19% ku leh mashruuca lagu casriyeynayo dekada weyn ee Berbera. Waa shirkad maalgashi oo hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta Ingiriiska. Guud ahaan qaaradda Afrika waxay ku leedahay in ka badan 600 oo ganacsi oo qiimahooda ku fadhiyaan laguna qiyaasay 4.2 milyan oo dollar. Shirkadda oo shuraaka la-ah DP World ayaa sanadkii 2021-kii shaacisay lacag dhan 1.7 milyan ku kharash garayn doonta saddex dekadood oo ka mid tahay dekada weyn ee Berbera, laba kalena ay ku yaalaan Senegaal iyo Masar. Heshiiska casriyeynta dekada Berbera waxaa hadda socdaa wejiga labaad ee ballaarinta dekada weyn ee Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo maalgashi cusub iyo shaqo abuur u samayn doonaa shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. DP World ayaa sheegtay in muhiimadda ugu weyn ee ay leedahay dekada Berbera ay tahay halka ay ku taalo iyo sida ay uga faa'iidaysan karto dowladda Itoobiya oo aan bad lahayn. Dekada Berbera ayaa Addis Ababa u jirta masaafo dhan 900 oo kilomitir, taasi oo la siman dekada Jabuuti, waxaanay noqon kartaa marinka ka caawin kara dalkaasi ugu dadka badan bariga Afrika helitaanka badeecada uu u baahan yahay. Dekada Berbera waa isha dhaqaale ee ugu weyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.